Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ergoyo mar kale. Waxa weye waxaan leenahay marka ugu horeysa Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye soonka iyo salaada iyo maxaa ku dhaha dikriga iyo qur-aan akhriska iyo ducooyinkaba haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed culayska ha ka qaado, culayska dowlad la-aanta, abaaraha iyo colaadda intaba ha ka qaado. Ta kale waxaynu xusuusinaynaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inama dulmin, innaga ayaa isdulminay. Ilaa aynu dulmiga ka hor nimaadno oo aynu waxa weeye maxaa ku dhaha isu taagno inaynu dulmiga ka baxno, dhammaanteenbana kama baxayno. Waana tii waxa weeye nusuustu ay sheegaysay ahayd Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Marka tiyaa ayaynu waxa weeye maxaa ku dhaha runtii barnaamijkeenu uu daaran yahay oo ergo waxa aynu ergo u nahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee meel walba ku dayacan, ee runtii waxa weeye maxaa ku dhaha cid u dooda aan lahayn ayaynu ergo u nahay. Waxaynu erge ka nahay dhaqanka waxaa ka socdaa waxa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddada dhowr iyo soddonka sano ah. Haddeerna aynu arkayno in dalkii dib loo celinayo, in dalkii la inqilaabayo, in qarankii la burburinayo, in waxa weeye iftiinkii ummadda Soomaaliyeed la daminayo, in maxaa ku dhahda baabiin ummadeed la wado, in ceebaynta shacabka Soomaaliyeed laga shaqaynayo, in ummaddii Soomaaliyeed cadow mar kale waxa weye gacanta loo gelinayo. Waxa weeye maxaa ku dhahda waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeye waxa aan markaa ay fariinteennu sidii xalay oo kale ay ku socotaa bulshada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, khaasatan dadka caanaha keena iyo xaabada keena oo ah beesha Abgaal, oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala halkaa awmakan siiyey. Ayaa weli fariinteennu waxay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan laba qodob midkood bay rabaan. Kow, waxay rabaan in meeshii ay noqoto waxa weeye caasimad dal oo waxa weeye maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeed matasha, oo waxa weeye qarannimadu ay ka magarata maxaa ku dhaha ehel u noqota, oo qarannimadu ay ka shaqayso, oo cidda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay doorato waxa weeye maxaa ku dhaha lagu ixtiraamo, oo waxa weeye maxaa ku dhahda ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, iyo in waxa weeye beeshaasi ay waxa weeye waxgaradkeeda, waayeelkeeda, dhaqankeeda iyo culimadeeduba ay waxa weeye caddeeyaan mowqifkooda. Haddii oo arkaan magaaladu inay tahay inay noqon ku fiican tahay magaalo reer leeyahay, dee inay caddeeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan. Taa ayay maarata maxaa ku dhahday barnaamijkeenu ergada ah uu xambaarsan yahay. Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, magaranaysaa beesha Abgaaley iyo waxa weeye inta waxa weye maxaa ku dhaha caqliga oo saaxiibka ah ee beesha Hawiye. Dabcan nimankan hadda aynu ergada ka nahay waxa ay magaranaysaa ku qaranka ku burburinayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynayaan waa magac inay yihiin magaranaysaa beesha waxa weye maxaa ku dhahda caasimadda waxa weye maxaa ku dhahda ku abtirsata inay qayb ka yihiin ayaa magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed lagu handadayaa, qaranka Soomaaliyeed lagu burburinayaa, waxa weeye magaranaysaa maxaa ku dhahda dowladdii iyo madaxdii Soomaaliyeed waxa weye lagu hujuumaya, lagu weerarayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa wax arrin aad iyo aad looga xanuunsado weeye. Waxaan leenahay markaa waxa weye maxaa ku dhahda dadka caqliga u saaxiibka ah ee waxa weeye beeshaas la magac dhibayo ee mar walba laleeyahay Hawiye ama Habargidir ama lasoo celcelinayo, waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inaan u tacsiyayno ayay mudan tahay arrintaasi, aan ka tacsiyadayno runtii, waayo waa ceeb bay ku tahay waxa weye maxaa ku dhahday dadka ehelkaa ee sharafta badan leh laftooda ayay ceeb ku tahay in maalin walba miidiyaha ay la soo fadhiistaan anagoo reer hebela ama anagoo Hawiye ah ama anagoo Habargidira. Waxa weeye subxaan Allah, waxa weeye maxaa ku dhaha qabyaalad waynu aragnay wixii ay tahay. 30kii sano ayaa waxa weye loo kala maqnaa beesha oo ummadda Soomaaliyeed way ka maqnayd. Iyaga ayaa waxa weye maxaa ku dhaha beesha iyada ah cidina uma dhexayn, waynuna ogeyn wixii dhex maray iyo dhibaatadii iyaga dhex martay iyo waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed sidii magaranaysa maxaa ku dhahday loo dhibaateeyey oo qarannimadii waxa weye godka loogu riday. Marka hadda markii uu iftiin yimi oo dowlad magaranaysa maxaa ku dhahay dib u soo noqotay, awooddii dalka iyo siyaasaddii dibadda iyo maxaa ku dhahay dhaqaalihii iyo ciidankii iyo dhammaan muuqaal dowladeed uu soo baxday, in laga xumaado oo la yidhaa oo waxa weye 91kii baa loo noqonayaa, wax shacabka ummadda Soomaaliyeed ay aqbali karta maaha, wax dadka Soomaaliyeed ay qaadan karaan maaha. Sidaa darteed waxa weeye warku wuxuu ku kooban yahay beesha waxa weye maxaa ku leedaha Hawiye, gaar ahaana beesha Abgaal.
Waxaa laga doonayaa inay mowqifkooda caddeeyaan ku aadan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Haddii ay, ma garanaysaa, maxaa ku leeyahay, diyaar u yihiin Muqdisho inay sii ahaato caasimad, waxa weeye maxaa kula sidii ay u galeen oo ay, magaranaysa, maxaa kula markii looga tegay ay noqotay maalintii laga baxay 91-kii, Muqdisho sida ay ahayd iyo sida ay u dhisnayd way xusuustaan dabcan intii waxa weye markaa garaadka lahayd. Waxa weye maxaa kula maarkii, magaranaysa, burburka uu dhacayna ee looga tegayna sida ay noqotay, waxa weye maxaa ku leedahay, way u joogeen. Sidaa darteed qabyaaladii waxa weeye dhaxalkeedu waa taas weeye, aakhiro iyo adduunba seegna. Aakhirana waxa weye waa cadaab, ifkana waa ciqaab iyo magaranaysa wixii ay Muqdisho aynu ka aragnay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu idinka rabnaa inaad u caddaysaan mowqifkiina, in aad waxa weeye qeexdaan, magaranaysa, maxaa kule waxaad ka aaminsantihiin caasimadda. Haddii aad u aragtaan Muqdisho inay tahay, inay ku wanaagsan tahay inay magaalo beeleed noqoto, walaalayaalow, waxaan jecel lahay inaad idinkoo mahadsan aad ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan oo aad tidhaahdaan: ummadda Soomaaliyeedey, meeshan idinma qaadee, meel kale raadsada, meel idiin qalanta oo waxa weye maxaa ku dhahda kale, dhulku waa ballaadhan yahe, magaalo kale raadsada. Ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay. Waxaan haddii aanaydan taa yeelayn, walaalayaalow, magaaladu ha noqoto magaalo madax loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, waayo caasimaddu ma noqon karto meel qabiil leeyahay, qabiil u xidhan oo wuxuu doono ka sameeyo, oo haddii waxa weye maxaa ku lahda wax garan waayo, wuxuu magaranaysa maxaa ku lahda uu wixiiba dabada magaranaysa u rogayo. Waxa hadda socdaa waxa weeye maxaa ku lahda waa qaran qabyaalad lagu duminayo, qaran qabyaalad lagu duminayo ayaa ka socda Xamar. Shacabka Soomaaliyeedna waxay qaadan karaan maaha, shacabka Soomaaliyeed waxay aqbali karaan maaha. Marka waxaan la hadlaynaa, weli waxaan la hadlaynaa dhaqankii baan baadi doonaynaa, weli waxaan baadi doonaynaa culimadii baan baadi doonaynaa, weli waxaan doonaynaa waxgaradkii iyo nigarboodkii iyo magaranaysa dadkii wax ku oolka ahaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa weeye maxaa kule dadka Ilaahay subxana wa tacala uu makansiiyey ixaabada iyo biyaha keena ayaa weli shacabka Soomaaliyeed uu sugayaa. Intaa ka badan ma sugi karo shacabka Soomaaliyeed, khatar buu ku jiraa. Waxa weeye maxaa kula xabaal buu qarka u saaran yahay, mayd ba magaranaysa maxaa ku leedahay in lagu duugo ayuu magaranaysa maxaa ku leedahay in yar u jiraa. Sabo waxaa oo dhanna waxa u keenay magaalada ayaa u keentay, magaaladaasaa doorkeedii gaday. Ummadda Soomaaliyeed way ka tashan kari weyday oo way awoodi weyday inay ka tashato oo tiraahdo: war maxaa xala Muqdisho degi weyde, maxaa xala? Marka hadda idinkaa laydinku soo celiyo, waxaa la yidhi war bal dadku waxa weye maxaa kula in badan bay sabrayeen oo magaranaysa ay lahayn in Allaha maca saabiriin, waraan sugno, waxbaa soo socdee. Maanta markii ay wax yimaadeen in aad waxa weeye waxa socdaa ay shacabka Soomaaliyeed arkaan, shacabka Soomaaliyeed caloolxumay ku tahay, shacabka Soomaaliyeed geeri bay ku tahay, shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad waxa weeye maxaa ku dhahday arrin fariintan aad ka soo jawaabtaan. Waxaan u hambalyaynayaa laba nin, Cali Maxamed Geedi oo waxa weeye mowqif adag iska taagay arrinta ciidamada. Weli arrinta Muqdisho kamuu hadlin, laakiin arrinta ciidamada inkastoo marar hore in badan oo ka mid uu qarannimada difaacay oo aan ku bogaadinayo, rag kale way jireen oo qiimo badan. Waxa weye maxaa ku dhahday, laakiin waxa weye waxaad moodaa in waxa weeye maxaa ku dhahdaa oo dhaqankii iyo culimadii inay aaminsan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isna mowqif istaagay. Cumar Finish isaga laftiisu waxa weye maxaa ku dhaha waa mudan yahay, Allaha barakeeyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa hero weeye, mowqif in badan buu mowqif istaagay, halkaana isaga soo gaarsiiyey. Ninka la yidhaahdo magarasa Qoorqoor, waxa weye Cali Guudlaawe, waxa weye maxaa ku dhaha dhammaan dadka wanaagsan, Cali Yare Cali, dadka akhyaarta ah ee maxaa ku dhahda Generaal Odawa, waxa weye maxaa ku dhahda Qaroole, wa Farxaan Qaroole, waxa weeye dad wanaagsan oo badan oo waxa weeye meelo badan magaranaysa ayaa jira. Laakiin waxaan rabnaa dhaqankii baan rabnaa, culimadii baan rabnaa, ururadii bulshadaan rabnaa, dadkii dalkan lahaa baan doonaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay idin weydiinaysaa Muqdisho ma caasimo dalba mise waa magaalo qabiil? Inaad ummadda Soomaaliyeed u caddaysaan oo aad u qeexdaan idinku ayaa dadka Soomaaliyeed idinka sugaya. 30-ka sanana waa idin sugayey, waana isweydiinayeen, laakiin hadda way soo dhaaf, alamtiro soo dhaaf buu yidhi. Waxa weeye waxa hadda ka socdaa Xamar wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan karana maaha, warkeedana waa laydinka rabaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, Ilahayna waxaan ka baryaa inuu idinku duwo, jawaab deg degana aad waxa weeye soo dhiibtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.